Sida aan sheegay, ka sokow hadda inuu yahay la taliye ka tirsan, maxaan ku dhahay, aqalka sare ee madaxweyne Biden, ka hor wuxuu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay gobolka Minnesota. Dabcan wada garanaysaan oo ah dee xarunta ugu weyn Soomaalida ay degan yihiin. Uu kasoo noqday ku-xigeenka wasiirka waaxda dib u dhiska iyo dhaqaalaha, oo runtii ah dee waax almost u qalanta wasaarad Minnesota. Wuxuu qoray runtii buug aad iyo aad u caan baxay oo la dhaho "Maraykanka Waa Ikana Waa Imaaday". Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xamsa, laakiinka buuggaaga caawa title-kiisa wuxuu noqonayaa "Here I Come Muqdisho". Marka kusoo dhawo Muqdisho. Waxaan rabaa marka koowaad inaad kelmadaada soo dhaweynta ahayd iyo dareenkaagii markaad soo laabatay ilaa iyo hadda sidii aad u aragtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii sharaf bay ii tahay, farxad aan la soo koobi karin, in aan xarunta ummadda Soomaaliyeed Xamar aan imid shalay, aniga oo ka tegey muddo 30 sano ka hor ah. Inta sanayn jiray ma sheegayo markaan ka tegey. Shalay bay iga baxday, marka maanta caawa igama baxaysa laba mar maaragtay ya. Marka runtii ina anigoo yar aan ka tegey muddo 30 sana, 30 sanana aan ka maqnaa. Jismiyan baan ka maqnaa, laakiin dareen ahaan nin Xamar iyo waddanka Soomaaliyeed, qaaradda Geeska Africa, qaaradda Africa ay mar walba maaragtay dareenkiisu la joogo ayaan ahaa. Sida qaar badan oo idinka mid ah aada ogtihiin, dadka waddanka ka maqan inta badan markay subaxdii soo kacaan, newska ugu horeeya fiiriyaan ama warbixinta ugu horeysa isku dayaan inay radiyaan ma aha inta badan meeshay ku nool yihiin ama xaaladda maalinka iyaku ay maaragtay ku sugan yihiin. Waxay markaba eegaan xaaladda waddanku ku sugan yahay, Soomaaliya. Waxay eegaan maaragtay in wax cusub oo maaragtay maalinkaas jira inuu dhacay oo khayr leh iyo inuu Ilaahay wax sharo dadkaan weyn dhibaato aan soo gaarin inuu dhacay. Taasi waxay tusaale u tahay in mar walba dadka qurbaha jira intooda badani ay laabtoodu, dareenkooda iyakoo heshiis la ah ay really ay halkan ay joogaan. Marka dabcan marka aad muddo ka maqan tahay meel, wadnahaagu maaragtay dareenkaagu ku lifaaqan yahay. Shalay subaxii markaan soo degtay diyaaraddu maaragtay soo caga dhigatay, dareen aanan sharixi karin oo runtii farxad aada iyo aada iigu weyn ayaan dareemay. Saad ogtihiinba, inta badan dadka dibadda jira hadduunan wadanka qofkaasi una soo ziyaaranin, soo maaragtay una imanin, marmar waxaa dhacda in fikirka aad ka haysato, weliba inta badan waxaa dhacda fikirka aad ka haysato inuu yahay mid ku salaysan xogta marka aad maaragtay bahda miidiyada aad ka heliso, weliba bahda miidiyada ee aan maaragtay Soomaalida ayna maamulin. Markaad aragto, marar badan waxay naga qora dadka kale, inaku iskama qorno. Marka markaad waxa dad kale inaga qorno aynu eegnana, inta badan uma badna news wanaagsan, saad ogtihiinba. Marka dabcan markaad timaado, shaksiyan markaan dareemay wixii waxyaabo badan oo aan niyadda aanan maaragtay markaa ku haynin oo runtii aada iyo aada u quruxsan ayaan dareemay. Waxaa jira shaksi aanu saaxiib nahay oo xagga shaqada Washington DC wada degannahay. Marka markii aan ku yidhi waxaan tegayaa maaragtay waddankaygii hooyo, waxaan tegayaa xarunta maaragtay ummadda Soomaaliyeed, sidii qof aan soo laabanaynin oo kale maaragtay ya cabsi ah ayay maaragtay markiiba ii muujiyeen. Marka waxaan ku yidhi saaka intaan fariin diraan ku yidhi: "Xamar waa nabadgelyo, Xamar dad qurqurux badan, dal qurux badan, dal qurux badan baa jooga." Marka runtii aada iyo aad dareenkayga shakhsiyeed ma soo koobi karo. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horreysa runtii aan u mahadceliyo qabanqaabiyaasha xafladdan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey, bahda Minbar. Hawl fudud maaha shir in la qabto, in dad la abaabulo. Hawl fudud maaha in madax xaflad iskugu keeno. Iyada lafteedu waxay muujinaysaa generosity-ga maaragtay madaxdeena qaaliga ah ee wasaaradaha, xildhibaanada, urur bulsheedka, Iyo shaksi kastoo halkan jooga oo leadershipku maaragtay ka bilowdo shaksiga, inaad caawa halkan timaado ood soo go'aansato go'aan leadership aha qaadatay iyaad halkan ku timid. Marka runtii aad iyo aad baan idinka wada mahadcelinayaa bahda mediada 100%. Marka Cabdi Xakiin, waan ku faraxsanahay inaynu maaragtay wadaagno microphoneka, discussion aad u wanaagsanna aynu yeelano. Waxaan rajeynayaa inaynu wada faa'iidno caawa, xilligeena aynu ka wada faa'iidno oo aanan noqon qofka keliya ee maaragtay ka faa'iidaya, inkastoo ay u bannaan doonto inaanu idinka faa'iiday idinka haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababtaan u imid iyo maaragtay afeefba waan horumarsan doonaa, laakiin intaa in ka badan microphoneka lagama hayo moderatorka, marka waan u dhiibaya insha Allah.
Saaxiibkii Xamse, aad baa u baahsan tahay runtii sida weyn oo dee qiimaha la aad iyo dareenka aad muujisay wax weyn waaye. Saa sheegtay, dabcan dhalinyarada annaga dee macaamiisheena ugu badan waa dhalinyaro. Waxaan ugu talagalnay inta badan waxay tahay waxaa kala go-an hoggaanka dalka iyo shacabka, aad u kala go-an yihiin. Waxaa laga yaabaa virtual inay isku xiran yihiin, laakiin inay physically ay kala go-an yihiin. Marka fursado muhiim inoo tahay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo anaga qabano in dee dhalinyaro oo runtii arday ah, qaarkood xiliyadoodii ugu horreeyay, sanadkoodii koowaad jaamacadda, qaarkood jaamacadda dhammeyn raba, qaar dhameeyey, qaar master ah ay fadhiyaan, runtiinana ku imaaday, soo dalbaday programka oo la yiri, maxaan ku dhahayay, wiil Soomaali ah oo la taliyo ah madaxweynaha Maraykanka ayaa Soomaaliya soo booqanayo. Marka dhammaantooda si xura kusoo dalbadeen, rabitaankooda ku wada imaada runtii. Marka waa farxad gooni ah, ayagana dhalinyarada runtii mudan in looga mahadceliyo waqtiga ay soo hureen iyo qiimaha ay soo geliyeen iyo inay ajiibaan aan kasoo qayb galkeena. Marka su'aalo ayagan waan fasixi doonaa, laakiin dhowr su'aalan ka hormarsan doonaa. Su'aasha ugu muhiimsan malaha aan isleeyahay, Xamse saaxiibkii, dhowr jeer lagu weydiiyey, waxaan isleeyahay dadkan ba qof walba maskaxdiisu ku jirtaa. Adigoo wiil yaroo qaxooti ah oo Maraykanka tegey, qayb ka noqday stateka Minnesota, shaqooyin kala duwan qabtay, buug qoray, inaad la taliyo u noqoto madaxweynaha Maraykanka safar sahlan maaha. Waxaan rabaa marka wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga ah oo rabta inay wax ka ogaato sidee wiil Soomaali ah oo la taliyo u noqonaya, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa, safar yar oo kooban oo ku saabsan from kasoo bilow meeshaasi ilaa iyo aad la taliyo Maraykanka ka noqoto inaad soo koobto.
Mahadsanid Cabdi Xakiim. Markii ugu horeysa afeeftaydii baan sii dhibinaya oo ah safarkaygu wuxuu ahaa hadda qaybtan ku joogo mid shakhsiyeed. Saan ku bilaabay shaksi dareen oo ah inaan maaragtay dalkayga, dadkaygii aan xili la soo qaato. Marka su-aalaha ku saabsan boolisiyada Maraykanka, wixii shakhsiyadayda gaar oon uga maaragtay aan fikirkayga shakhsiyad ka dhiiban karo waa meeshiisa. Waxaan rabaa inaan anoo protocolka ilaalinaya in wixii xiriirka labada wadan maaragtay safaaradeynu leenahay, wixii xiriirka formalityga ah inuu kaas yahay oon officially waxaan caawa halkan aan ka sheego oo dhan inayna ka tarjumaynin inay tahay mabaadi'da madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumaddiisa. Waa suurtagal in meelo badan oo kamid ah ay kamid ka noqdaan, laakiin afeef ahaan baan rabaa inaan arrintaas maaragtay marka ugu horeysa aan maaragtay horumarsado. Su-aashaada Cabdi Xakiim, runtii marka aad adigoo yar aad ka tagto waddankaagii hooyo, duruufo choice ah oo adigu aad dooq u qaadatay aad uga tegin ee dagaal sokeeye aad uga tagtay, duruufo kugu khasbeen inaad ka tagto ood waddan kale adaado, qaxooti aad ka noqoto, aad kasii gudubto oo maaragtay qurbuhu waa sii kala dhow yahay. Nin ikaftaminaya qurba joogta wuxuu dhahay, nin saaxiibkay oo South Africa jooga muddo dhan wuxuu lahay qurba joogaan ahay, maalinka dambe ogaado yidhi inuu South Africa joogo. Marka South Africa aniga qurbaha ma aqaano dhahay, moogtahay. Marka raalli ahaaday reer South Africa iyo wadamada deriska dadka qurbaha ku ah. Qurbahay igu horreeyay marka aniga Kenya iyo meel la yidhaahdo Dadaab iyo refugee camp la yidhaahdo Utange iyo dhulkaas oo ka ahaa. Marka qurba joogtii ugu horreysay taasoo ahaa. Iyada lafteeda waxay leedahay maaragtay resiliencyga qofka ama qofka inuu noqdo qof maaragtay nolosha waxaa hubaala inay nolosha sideedaba caqabad joogta ay leedahay. Noloshu waa nimco, waana nimco nusqaan leh waaye. Hadafka dhan noloshaan ognahay inuu saas yahay. Marka aad Maaragtay, xero qaxooti aad gasho, waxyaaba badan oo survival mechanism ah ayaad, maaragtay, oo resiliency ah ayaad yeelanaysaa. Waxaad marar badan dhicisa wixii adigoo 10 sano jira ama 11 sano jira ama 12 sano jira aada la kulantay inaad marka aad hadhow weynaato aada u isticmaasho leadership, maaragtay, takhasus hoggaan, oo aad markaa ogaanayso nin wixii aad soo martay aad dhibsanaysa markaa inuu, maaragtay, faa'iidadiisa aad markaa gadaal aad ka heliso. Tusaale yar: anaga markii aniga iyo qoyskayga, aabbaha iyo hooyaday iyo walaaladay, aan ka qaxnay Xamar, aan u qaxnay waddanka dariska ee Kenya, sida dad badan oo, maaragtay, dadka qaxay caqabadaha la kulmayeen ah, waddadan marinay dhibaatooyin, maaragtay, baabuurkan saarneen qof, maaragtay, ku dhex umushay, go'aamada markaa dadkii waaweynaa ee, maaragtay, baabuurkana la saarnaa ay la kulmeen. Of course, markaad yar tahay dee waa wax kugu ridaya, maaragtay, dareen muruga ah, laakiin markaad reflection samayso, dib aad u eegto, waxaad qiimeynaysaa go'aamadii hooyadaa gaaraysay, go'aamadii uu aabbaha gaarayey, walaalkaaga weyn uu gaarayey. Waxaad ogaanaysaa inay ahaayeen crisis management iyo crisis leadership. Crisis leadershipka markaad barato, shaksiyan anugu aan ka faa'iiday. Waxaan odhan karaa markii hadda uu COVID xanuunkiisii nagu dhacay, wasaaradda shaqa abuurka iyo kobcinta ganacsiga hal mar markuu ganacsiga uu isxiray, maaragtay, ganacsiga uu istaagay, caymiska dadka shaqo la'aanta ah oo inta badan ay ahaan jirtay in dad aada u yar ay soo dalbadaan, ayaa waxaa dhacday inaan 17 bilyan oo dollar inaanu dadka jeega ugu dirno si ay isku sii maareeyaan, maaragtay, inta xaaladda COVIDka lagu jiro. Marka waad garan kartaa system la sameeyey oo loogu talagalay dad, maaragtay, 50,000 meelahaas inay soo dalbadaan, marka 2 milyan ee bar ay hal mar kusoo dhacdo, waxaa dhicaysa inaad 17 saac, 18 saac oo joogta aad sameyso, systemkuna inuuna crash garoobin inaad ka shaqeyso. Marka waa crisis response. Haddii markaad soo martay caqabado nolosha ah, waxaad ka baranaysaa in marka noloshu mar walba ay tahay, ma aha inaad caqabad la kulmiso, laakiin caqabadii aad la kulantay sidee baad uga baxday, choicekeed qaadatay. Marka markaan su-aashaada kusoo noqdo, Cabdixakiim, leadershipku personal anigu aan oran karo igu faa'iidada badnaa ma aha hadda xilkan haye ee xukuumadda madaxweyne Biden, ma aha kii ka horeeyay ee wasaaradda ahaa. Wuxuu ahaa midka markii aan bulshadayda aan u adeegayey, hooyada u baahan in loo buuxiyo foomam oo luqadda Ingiriiska aan aqoonin, experiencega dadka, maaragtay, kala jeeda oo aad rabto inaad isku soo jeediso, khibradii aan ka bartay anigoo 16 sano jira, anoo 17 sano jira, ayaa waxay noqotay transformational, maaragtay, isbedel xawli ah, maaragtay, oo ii sahlay shaksiyan dad badan oo, maaragtay, dee madaxda halka joogta, dhallinyaradana hubo inay, maaragtay, maalin walba iyaka laftoodu shaksi kastoo inaga mid ah story baynu leenahay. Marka waxaan oran karaa resiliencyga oo crisis managementiga iyo, maaragtay, dulqaadka, maaragtay, dhalisa transformationkaas ah. Marka aad bulshadaada gudaheeda ka adeegto oo, maaragtay, aad ka dhigato bulshadaadu inay tahay meesha base of operationka kuwa ah ama aasaaska aad ka duusho, waxay kuu sahlaysaa nidaamyada kale gashaa in aad, maaragtay, aad ku apply garayso ama aad ku cabirto khibradda aad markaa qaadanayso. Marka bulshada adeegeedii ayaa waxay ii sahashay inaan shaksiyan high schoolka ayaan, maaragtay, anugu ka bilaabay, sagaalaad baan ka bilaabay markaan Maraykanka tegey. Gobolkii ugu horreeyay kusoo degnay Colorado, magaalada la yihahdo Denver bay ahayd. Markii hal sana aan joognay ayay hooya tiri: "Ma jirtaa meel aan qabow ahayn oo Maraykanka ku taala?" Marka magaalo San Diego la yihahdo, California, oo shaksiyadan hadda halkan ku arko aanu ku wada nooleen, ayaan family ahaan u guurnay. Markaan high schoolkii ka baxay, jaamacadda San Diego State ayaan waxaan ka bartay cilmiga siyaasadda, political science. Cilmiga siyaasadda markaan baranayay, waxaa Ilaah igu ogyahay niyadda kuma haynin inaan siyaasad galo, laakiin waxaan aaminsanahay politicsku inuunan ahayn xil iyo siyaasad keliya inuusan ahayn. Noloshu sideedaba wax kasta waa politics. Buildingkan aynu caawa joogno waa politics.
Guriga ayay politics ku taalaa. Waddada aan marayno, in waddadaa la dhiso, in canshuur laga qaadayo, in ma garanaysaa. Markaad aragto qofku dhahay "Anugu siyaasadaha shuqul kuma leeyahay ama politicska ma daneeyo", waxay ka dhigan tahay qof le "Anigu noloshayda ma daneeyo." Marka anigoo raba inaan maaragtay aanan aada ugu sii dheeraanin, waxaan jeclahay inaan su-aasha qaybteeda dambe maaragtay aan su-aalaha kale kala soo dhex baxa, insha Allah.
Aad u maastaa. Runtii waa taariikh aad iyo aad u weyn oo sidaa sheegtay nolosha waxba ay tahay. Ma rabo inaan su-aalo tira badan ka hor istaago dadka shacabka oo ayaga dhalinyarada su-aalaha inta badan ku weydiin doono, laakiin hal su-aal kaleeto aan waxaan rabaa la socota taariikhdaadii, sooyaalkaagii ilaa kasoo bilowday, maxaan ku dhahay, safarkaagii qaxootinimo ilaa ay Maraykanka adigoo daayar ah ku tagtay. Qayb ka mida taariikhdaada waxaad mar xataa business private sectorka aad maalgashay. Soomaalida dabcan waxaa la yidhahdaa lafahooda iyo jiinkooda waxaa aad iyo aad ugu weyn, ugu ballaaran xagga ganacsiga. Runtiina ay meelo badan ay tusaale ka yihiin oo stateka aad kasoo shaqaysay oo Minnesota ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa taas laftirkeedu, maadaama hadda dhahda nolosha qayb walbo dhan walba ka taagnaa, haddaad ka taagan tahay privateka, haddaad ka taagan tahay waa policy, haddaad public ka taagan tahay waa policy. Waxaan rabaa taas laftirkeedu, nolosha privateka waxaa ka saamaysay noloshaada oo public ku keentay iyo Soomaalida sida guud ay ugu, maxaan ku dhahay, qayb uga yihiin ganacsiga dalka Maraykanka.
Runtii nolosha dadka qurbaha ee Soomaalida ah iyo waddankeena Soomaaliyeed iyo meel kastoo dadka Soomaaliyeed ku nool yihiinba way isku xiran tahay mar walba. Saad ogtihiin, meelo iska aabiya saad ogtihiin baa jiro iskaga xiran yihiin, sida dhaqaalaha dadka, siday isku dayaan qurbaha jooga inay dadka u maaragtay ay dhaqaalahaan usoo caawiyaan, ama xawaalad iyo lacag lasoo diro ha noqoto, ama ganacsi dadka loo abuurayo ha noqoto. Hal statistics yar oo idinla share garanayo: gobolka Minnesota 70% 10-ka sano ee soo socota bulshada kordhi doonta waa dadka madowga. Marka innaka markaan xagga joogno dadka madowgaan soo hoosgelinaa, waa dadka immigrantska ee soo galootiga ah. Maraykanka soo galootigaan kusoo galnay. Marka stateka Minnesota inuu hormaro, successkiisa ama horumarkiisa waxay ku xiran tahay qeyb weyn oo kamid ah dadka Soomaalida ah. Dadka Soomaalida maaha dad iyaku charity ama maaragtay wax uun baryo ah qaadanaya maahe, waxay lafdhabar u yihiin injiinka dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Haddaad kasii ballaariso waddanka Maraykanka, wuxuu taasi direct impact ku leeyahay halkan aan joogno maaragtay maanta magaalada xarunta ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ah. Laba meel oo markaa su-aashaada, 2015-kii ayaa waxaa jira technology cusub oo la yidhahdo blockchain. Baryahan waad ogtihiin roolka ay ku leedahay isbeddelka technolojiyadu. Qaybo badan oo ciladahana way wadataa, sida disinformationka, in maaragtay warbixin aan sax ahayn ay dadka saameyso, runtii bulshada ay culays weyn mararka qaarkood ay ku yeelato. Meelo badan ay faa'iido ka leedahayna waa jirtaayo. Tusaale ahaan, meel kastuu ku nool yahay, ha noqoto xataa meel saboolnimadu ay ku badan tahay, waxaad arkaysaa waddan kasta oo horumar gaaray, weliba gaar ahaan waddamada burburay, waddamada la gumaystay oo gumaysiga ka soo baxay, laba arrimood oo runtii inay dhaqso horumar wanaagsan gaaraan dhaqaale ahaan, nabadgelyo ahaan saldhig waa waxaa weeyaan qaabka dhaqaalaha adduunka qaabkay ugu xiran yihiin, access to the global economy. Access to the global economy waxaa kow ka ah inakoo dhan maanta haddii aad magaaladan Xamar gudaheeda adoo jooga aada wax gadatay, aada wax bixisay, ama aad intaad shaqaysay aada maaragtay check aad qaadatay ama payment aad qaadatay, oo taariikhdaas ilaa waa taariikh arrintaa mogta. Markaad qof wax gadato, qofna iibiyey, labada qofba transaction baa dhex maray. Haddii jirto marka technology qofka u sahlaysa in uu record sameysto, technology ahaan u sahlaysa inuu recordkaas uu muujin karo inuu yahay qofkani qof bishii intaa lacaga sameeya, intaasoo kharasha bixiya, waxaa u dhismaya waxaanu u naqaano xagganaga credit history. Marka wadamada hadda soo koraya waxaad arkaysaa, ama wadamada dhaqaalahooda uu soo yaro kacaya, waxaad arkaysaa teknolojiyadan isticmaalkooda inay u sahliso in saboolnimadu ay yaraato.
Qofkuna uu fursado uu dhaqaalaha adduunka ugu xirmo inuu sameeyo. Marka aniga iyo laba shaksi oo kale oo aan Soomaali ahayn ayaa waxaan sameynay technology 2015-kii, company la yihahdo BanQu, oo maanta 54 waddan ka shaqeeya. Hadafkiisuna uu yahay in qofku uu heli karo sidii uu ugu heli lahaa access. Raaliga hada kelmadaha qaarkood haddaan Ingiriis ku dhaho, waa uniga hoos baxday inaan Soomaali ku dhaho, maaragtay. Marka saaxiibkay cayntay waxaan arkaa inay fariinta halka iga soo siiyaan, maaragtay. Marka waxaan ognahay marka isbedeladan xawliga ku socday adduunka, waynu u geli doonaa qaybo kale oo kamid ah oo technology isbedelku kow ka tahay, ishardigan guud ee siyaasadda adduunka, global normskii jiray ama nidaamkii dawliga ahaa ee adduunku uu maaragtay ku dhisnaa oo isbedelo xawliga ku socda, tartan socda oo u dhexeeya waddamada waaweyn ee adduunka. La ogyahay in Africa iyo dadka Soomaalidu, waxaan Soomaaliyana si gaar ugu leeyahay, dee meesha caawa meel Soomaaliyeed baan joogaa, waddan Soomaaliyeed baan joogaa, dad Soomaaliyeed baan la joogaa, qof Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya inay meel istraatiijiga ku taalo oo adduunku mar walba u baahan yahay waynu ognahay. Marka inagoo arrimahaas oo dhan og, waxaa weeyaan inaan ka fikirno qaabkee looga faa'iideysan karaa inaynu saboolnimada la dagaalno, saboolnimadoo keenta amnigu, amni xumo, caafimaad xumo, wax kasta. Markaad dib u eegto, runtii saboolnimada ayaa maaragtay u ah causeska ugu waaweyn ayay u tahay. Weliba si gaara dhalinyarada, xilliyada ugu qiimaha badan ee dhalinyaradu maaragtay isbeddelka samayn karaan. Hadda teknolojiyada dhalinyaradu aad bay u isticmaalaan. Marka sidee technologyga sida saxda inaan u isticmaalnaa, sida khaladkana inaan ugu isticmaalin, inagoo ka duulinay maaragtay ayaan technologygaas tusaale ahaan aan usoo qaadanaya ayaan maaragtay companygaa sameynay. Marka waxaan odhan karaa doorka private sectorku waxaa lafdhabar u yahay speedka ama sida ay dad wadamadu uga baxaan saboolnimada ah, oo ah inaan lagu halayn wax kasta dowladda. Waxaad arkaysaa wadamada ay dowladdu u tahay un keliya sourceka incomeka keliya ah ee u tahay isku halaynta keliya ay dowladda tahay. Inta badan wadamadii gumaystaha weliba ka baxay, gumaystihii maaragtay ka baxay, waxaad arkaysaa kuwa dhaqso ka baxay waa kuwa xoojiyey nidaamka private sectorka xoojiyey weeye. Singapore baa tusaale usoo qaadan karaa, wadamo kaloo runtii xataa xornimada markaynu inagu qaadanay kadib qaatay ayaa waxaad arkaysaa inay dhaqso horumarka ku gaareen. Marka qeyb weyn oo lafdhabar ay u tahay in nidaamka dawliga ah, nidaamka maaragtay private sectorka ah iyo doorka dhalinyarada ee labada arrimood oo isku xiran ah inay lafdhabar u tahay inay maaragtay waddanku uu horumaro.
Aad waa mahadsantihiin. Akhyaarta waxaan ka codsaday in microfonka la diyaariyo. Dabcan su-aalaha ayaan geli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, oo runtii ah Xamse meesha ugu muhiimsan. Moderatorka waxaa laga yaabaa inta badan su-aalihiisa aysan ahayn su-aalaha ka tarjumi kara qofka.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Xasan, waxaa ka socdaa jaamacadda SIMAD. Doctor Xamse, aad waa mahadsan tahay. Waxaan daraaseeyaa cilmiga bulshada, Department of Public Administration. Waxaana dhameeyey hadda jaamacadda SIMAD. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo mahadsan, ka waran mustaqbalka siyaasadeed Soomaaliya? Ma laga yaabaa inaad ku dhiirato si aad khibradaada uga faa'iideyso?
See marka annaga haddaan dhalinyarada Soomaaliya brain drainkaas nolol ka saari karaa? Idinkana waxay haysta waxa la home sick. Marka qofku xagga joogo dalka ayuu u hiloobaa. Marka see baan u samaysan karnaa communities oo dhalinyarada, weliba anigu dhalinyaraan u hadlaya, dhalinyaraan jira isaga waxaan maleynayaa dadkii dowladda Siyaad Barre iyadoo jirta 6 sano 7 sano jira iga dhacday. Marka see baan u heli karnaa aniga iyo isaga in ama dhalinyarta kale oo qurbaha joogta community ama unity la dhaho brain drain and home sick loo samayn karaa magacaas?
Naxmaduhu nasalli calaa rasuulillah kariim. Su-aasheedii waa loo su-aal walaalkii Xamsa saa noo soo booqatay martida sharafta dhammaan waa mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaa waaye su-aasheeda, maadaama aan dhalinyaraha tahay, dadka Soomaaliyeed ee 70% dhalinyaro yihiin, shaqa la'aan ay yihiin, maxaa kaaga aadan shaqa abuurka dhalinyarada?
Waad mahadsan tahay. Saddexda su-aalood waxaan jeclahay talabaad inaan ka bilaabo ninkaan isku egnahay, inaan maaragtay su-aashiisa ka bilaabo, kadibna aan tagala ugu soo noqday kaftanka kadib. Su-aasha ugu horeysa aan ku horeynayaa. Marka su-aasha waxa weeyaan, rajo maad ka qabtaa siyaasadda Soomaaliya? Halkan ah. Waxaan oran lahaa.
Waxaan oran lahaa runtii su-aasha uga jawaabi lahaa. Xalay madaxda iyo maaragtay marti aan casho maaragtay aan wada yeelanay, su-aal hadal kooban oo aan maaragtay hadalkayga ka mid ah ayaa wuxuu ahaa "Who am I" iyo "What do I want?" Oprah waad garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan isku dayaa tusaale kastoon soo qaatay inuu noqdo mid relevant u ah maaragtay shacabka caawa halkan fadhiya. Marba tusaalooyin ku apply garaysan meel kale inaan halkan keeno. Marka waxaan isku dayayaa mar walba waxaan kaga jawaabay inay noqoto wax nuxur u leh maaragtay bulshada caawa aan halkan wada joogno. Marka "Who am I" iyo "What do I want?" Yaan ahay, maxaanan doonayaa? Marka su-aashaas waxaan jeclay inaan kaga jawaabo labadaas su-aalood oo ah waxaan runtii mar walba isweydiiyo, aan hubana dad badan halka jooga caawa, madaxda iyo maaragtay shakhsiyaadka qiimaha badan ee caawa halkii nala jooga inay isweydiiyaan. Waxaana ku bilaabi lahaa, waxaan ka xasuustaa xalay example badan baan bixiya, waxyaabahan Xamar ka xasuusta qayb kamida kuma celinayo. Intii xalay joogteen baa garanaya markii social mediada una jirin ragga qaarkood maaragtay siday u howlgeli jireen, kaftankii ahaa. Laakiin midda saxda oo runtii aan rabo inaan kaga jawaabo waxa weeyaan oo dareenka Xamar si gaara, wallaahi aan si gaara maaragtay ugu dareemo, waxaa ka mid ah aabbaha Allah u naxariistay. Marka alaala markii aan wax dheeraada sameeyo, qur-aankaan maaragtay aan meeshii la iga rabay meel ka fiican aan gaaro, waa nin wiil iska cunto xun baan ahaan jiray. Marka cuntada diiday la igu khasbay la isaan marka dambe cuno, aabbaha wuxuu oran jiray, "Ilaahay ha kaa dhigo mid dadkiisa anfaca. May you be useful to society." Nin qof dadkiisa anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Ducadaasi saameyn aad u weyn bay shakhsiyan igu yeelatay, noloshaydiina igu lahayd intii maaragtay aan qaangaaray oo anigu maaragtay qof ismaamulo aan noqday oo go'aamadiisa gaara. Marka shakhsiyan waxaan aaminsanahay qofku ama siyaasad ha raadiyo ama hawl kale ha raadiyo, in uuna qofku ku salaynin wax khaas oo ah waxaasaan maaragtay noqonayaa. Waxaa ka muhiimsan inuu qofku hadafka uu nool yahay iyo wuxuu raadinaya inay base-ka u noqoto. Taasi hadday marka kula gasho siyaasad, siyaasad bay kula gashay. Ganacsi hadday kula gasho, ganacsi bay kula gashay. Marka anigu shakhsiyan hadafkayga ama aan stateka ka shaqeeyo ama private sectorka aan ka shaqeeyo waxay ahayd, haddana ay tahay, inaan useful society u noqdo, maaragtay wax tare ummadda wax kusoo ziyaaday inaan u noqdo. Marka taasaan rajeynaya inay mustaqbalkana hagto haddii la yidhaahdo. Jawaab siyaasadeedna maaha, waa jawaab maaragtay sareexo runtii maaragtay aan jawaabteeda aan dareenkeyga kasoo goobay. Waxaan rajeynayaa su-aashaada inaan ka jawaabay. Midda labaad oo ah arrinta dadka musaafirka ama maaragtay waddanka ka tegaya, dhalinyarada ah oo brain drainka ah, iyo dadka maaragtay homesick oo dareenka maaragtay, aniga waad oran kartaa homesick baan ahaa wixii shalay ka horeeyey, maanta caawa ma yihi. Waxaan dareemayaa runtii inay tahay isku xidhnaanshaha dadka dibadda iyo dadka gudaha. Wallaahi waxay lafdhabar u noqonaysaa, waan dhaartay, horumarka aynu raadinayna noqonaysaa. Sababtoo ah hadda waxaad arkaysaa in waxaan si gaara madaxdeena caawa oo maaragtay hadda talada hoggaanka inoo haysaa aan si gaara iyo si guudba aan maaragtay kula talinayaa. Dhowrkii sane lasoo dhaafay 63 wadan ayaan maaragtay xiriir aan wax badan ka bartay aan la sameeyey. Meel walboon tago iyo hoggaan kastoo waddana waxaan mar walba niyaddeeda ku jiraa arrinta noocana qaabkay uga suurtageli kartaa waddankaagii Soomaaliya, arrintani sidee bay ugu apply garaysan tahay xaggaa. Marka waxyaabaha hadda aan arkay waxaa ka mid ah dowladaha qaarkood waxay u magacaabaan, waxay abuuraan xiriir joogto ah oo dadka qurbaha ah laisku qiimeynayo, dowladdana lagu qiimeynayo waddankaas, dadka qurbahana lagu qiimeynayo waxa investmentkay waddanka soo geliyeen, horumarkay kusoo dareen. In fact hadda waxaan ogahay dadaal socda oo qeyb maaragtay World Bank ay kamid tahay ay wadaan oo ah in loo sameeyo index lagu kala qiimeynayo wadamada siday u engage gareeyaan dadka qurbaha, waddan kasta siduu u engage gareeyo, kadibna la siiyo grade maaragtay la dhaho waddankani waa waddan daneeya sida nidaam lagu sameeyey inuu dadka qurbaha wanaagay waddankooda u sameyn karaan, ku hanan karaan inay maaragtay keenaan. Waddankani 100% Wuxuu kaga aadan yahay 70, tusaale ahaan 60. Marka wadamada marka hoos ka arka inay dhiirigelin u noqoto inay si ka baxsan sida hadda aynu nahay oo ah qof kasta wuxuu awooday inuu soo diro, nidaam habaysan oo qurbihii iyo gudihii ayna ka jirin. Sababtoo ah su-aashan ah in dadku dhalinyaradu ay tahriibaan, waxaa asaaska u ah ugu daran waxaa weeyaan waa shaqada, waa horumarka. Qofka dhalinyaradu hadduu gurigiisii hooye uu ku haysto, qof dhalinyaro ah oo qaxaya ama tahriibaya ma jiro. Marka shaqadayna inoo taala iyo mas-uuliyadayna saaran waxaa weeyaan seen ugu abuurnaa jawi qofka aan ku khasbinin inuu ka tahriibo oo naftiisii uu biimo geliyo, inuu intaasoo badood, intaasoo wadan uu maro, shaksinimadiisa la bahdilo. Waxaan ognahay meel kastoo tagto markaad qof immigrant tahay, qofka maaragtay bahdil buu uu dareemaya markaad gurigaaga hooyo joogin. Of course way jiraan marka dambe dee sida hadda Maraykanka oo kale, waxyaabo badan oo hadda aanu Maraykanka ku sahlanay waxaa weeyaan mudnaanta inaynu siino wadamada inoo sahlay, ina aqbalay annakoo qaxooti ah, annagoon xirfad lahayn, annagoon waxba baranin, oo na siiyey in maaha keliya inaan wax baranay ama aan shaqo laga helay ama lagu noolaaday nabadgelyo iyo guri iyo meel hoy aad ku noolaato, laakiin ku yidhi systemkii jiray waxaad lamid tahay qofkii boqolaal sano isagii aabihii awowgii ay joogeen iyo adigu isku si baad u raadsan kartaa. Adigay kugu xiran tahay iyo shakhsiga dadaalkaaga iyo sidaad bulshadaada aad maaragtay aad iskugu xinaataan oo taageero aad uga heshid. Marka arrinta tahriibka waxay dib ugu soo noqonaysaa shaqo abuur, waxay dib ugu soo noqonaysaa qofkii inuu dareemo karaamadiisa iyo sharaftiisa isagoo gurigiisa hooyo jooga inuu ku helo. Marka challenge wuxuu dib ugu soo noqonayaa madaxdeena caawa halkan fadhida iyo madaxdeena kale ee maaragtay naga maqan iyo iskaashi bulshada dibadda iyo dadka shacabka ah. Su-aashii saddexaad, raaliga, su-aashii saddexaad. Shaqa abuurka. Marka I think inaan ta labaad iyo ta saddexaad aan isku lifaaqay oo ay soo gelayaan, oo ah shaqa abuurka waxay hadda inoogu sahlaysaa. Waxaa jira marar hore shaqa abuurku ay aad u adkeyd. Hadda marka laba example, raaliga oo haddaan hadalka maaragtay badiyey, waxaan laba example baan bixin lahaa. Berigii hore qofka way adkaan jirtay shaqo in loo abuuro isagoo waddankiisa jooga, laakiin hadda teknolojiyada advancementiga dhacay awgeed, wadamo badan oo shaqo haya laakiin dad la'aan ay hayso. Hadda tusaale ahaan gobolka aynu dadkeena Soomaaliyeed u badan yihiin ee Minnesota, 245,000 oo shaqo ayaa ka bannaan. Dadka shaqa raadiska ahna 50,000 meelahaasi marahayeen. Marka haddii la rabo in populationkii dadkiina dadna ay sii waaweynaanayaan oo da maaragtay ay keenaysa inay howlgab noqdaan oo shaqadii ay banaanaato, wadamo badan waxay ka fikirayaan inay hormariyaan in dadka meeshay joogaan fursad shaqo looga abuuro. Waxaa kaloo kamid ah oona runtii aan shakhsiyan aan ku faraxsanahay xukuumadda aan kamid ka ahay ee Madaxweyne Biden iyo madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris in nidaamka qaxootiga lagu soo geliyey oon annagu aanu ku tagnay markii ugu horreysay muddo 40 iyo dhowr sano ah dib u habeyn lagu sameeyey, loona sahlay. Uu cusub yahay weli, laakiin aan rajeynayna inuu si permanently u hirgalo, in qof kastoo Maraykanka jooga group 5. Imise qof baa maqashay? Dad aad u badan baa maqlaan malaynayaa. Weliba qolyaha u malaynaya aan ka cabsanaya inay xagga tahriibka aad uga sii fikirayaan markay group 5 maqlaan. In shan qof oo Maraykan ah intay isku tagaan ay sponsor garayn karaan qofkay doonayaan oo qaxooti ah. Policyadan Canada already samaysatay, xukuumadda Madaxweyne Biden, madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda Tony Blinken wuxuu ka hadlay inay tahay fikir abuur cusub, innovationkii ugu cusbaa ee muddo 42 sano ah lagu sameeyey nidaamkan ku tagnay qaxootiga ah. Waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya waxaa weeyaan in shaqo abuurka baahida jirta ee ah dad baa la laayahay. Marka dad shaqaysta sidii loo private sectors ama kambaniyada shaqada sidii loogu sahli lahaa dad u shaqeeya say u heli lahaayeen. Marka supply iyo demand sidii loo match gareyn lahaa, dadka shaqada haya iyo dadka shaqa raadinta sidii laiskugu keeni lahaa, laiskugu lifaaqi lahaa. Marka su-aasha labaad iyo ta saddexaadba halkaas bay iska soo gelayaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dabcan sidaa sheegtay, maskax gororka uu ka hadlay ninka odaga ahaa brain drain Sidoo kale waxaa jirto in maskaxda laftirkeeda qaybo kala qaybtaata dalkan ay kusoo laabanayso oo dhalinyaro kala duwan dalka dibadiisa, Kenya, India, Pakistan, Malaysia, Carabaha, Africa, dhammaantood wax kusoo barteen dalka kusoo laabanayo. Ay laftirkeeda waxay mudan tahay keliya maskax goror la socdo, laakiin dad maskaxda waa dalka kusoo laabanaysaa oo runtii dee tusaalooyin badan waxaa ka dhex arkaysaa xukuumadda oo qaybo badan oo saaxiibada ah ee dalka kusoo wada laabtay ay hormuud yihiin, ganacsiga ay hormuud ka yihiin, waxay hormuud ka yihiin, maxaan ku dhahay, hay'ada kala duwan oo dalka ah. Marka runtii sida ninka odaga uu sheegay, u dhahay maskax gorora jirto, inaysan ahayn keliya, laakiin maskax tira badan oo dalka kusoo laabanaysa inay jirto. Waxaan haddii la yidhaahdo su-aalaha ku celin doonaa. Waxaan rajeynayaa kooxda labaad su-aalihii hore su-aalahan ahayn inay weydiiyaan, soo kaabiyaan magacooda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حليم حسين محمد، reer Suudaan ahay dabcan. Waxaa rabaa inaan u sheego dad madax la-aanaan nahay, yani marka inaan tahriibno dantaada nagu qasbayso. Markaan saa leeyahay, anigan qoray ayaa waxay igu dhalatay muddadii u dambeysay inaan noqdo qof tahriibi. Aniga qoray alan tahriibi laano for su-aashayda waxaa waaye, dhalinyaroy, 4.5 madaxay naga qabsatay, waxba ku qabsan weyne, bal anna qayb igaga dhigo, seen wax u qabsanaa oo ama aan tahriibna ama isla joogno, intaas waaye.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Xuseen. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka. Waxaan rabaa marka, hadaadi wuxuu ka dhawaajiyey Xamse, wax kastoo caqabada waxaa keena gaajada ama maxaa la yidhaahdaa baahida. Maadaama uu saas yidhi, dhalinyartana barnaamijka uu ka hadlaayo, markasta waxaa lagu soo celceliyaa dhalinyarta shaqa abuura loo sameynaa. Waxaa kaloo lagu soo celceliyaa dhalinyartu waa mustaqbalka beri. Waxaa ognahay dadka madaxda ama hoggaanka ah ee waddanka loo hogaamiya, ka ugu yar oo wax qaataa waxaa la yidhaahdaa waa dadka wasaaradaha ka shaqeeya, 700 ay ku shaqeeyaan. Xildhibaanada 5000 ay ku shaqeeyaan. Maxaa la yidhahdaa wasiira, golaha wasiirada 7000, waxyaalahaas la sheegaa. Marka waxaan rabaa anigii marka dhalinyara ahay, wax xataa waxaa laga yaabaa inaanan shaqayninba ka soo qaad. Marka odayaashaas oo intaas ku shaqeynaya, haddii midkii intuu kun qaato, laba dhalinyaraa kun kale loo qaybiyo, baahidii ma bixi lahayd? Waa su-aashaan weydiinaya.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi Cali. Waan ku faraxsanahay in caawa ustaadka nala joogo. Hal su-aal baan weydiinayaa ustaadka. Waxaan weydiinayaa, waddankeenna baahi kama jirto, shaqala-aana kama jirto, halka dhibaato oo factor ugu weyn haysta waa hoggaan la'aan. Gabadhaasaan ku raacsanahay, mar dhowtana way sheegtay. Waxaan u baahannahay, maadaama barnaamijku yahay sidee doorka qurba joogta oo kale, suurtagal ma tahay inaad naga caawisaan ama aad ka shaqaysaan sidii loo heli lahaa manaahij ama manhaj lagu barto dhaqanka hogaaminta oo soo saari karta bulsho hoggaan?
Magacayga waa Amiin Macruuf, dhalinyarada magaalada Muqdisho aan ka mid ahay. Su-aasheeda waxay tahay, Mr. Xamse, marka la eego waayo aragnimadaada iyo dalmarnimadaada, Soomaaliya 10 sano kadib fursadaha ka jira ee aad is leedahay way jiri karaan maxay tahay 10 years ka bacdi?
Waxaan israacinayaa su-aasha ugu horeysay iyo su-aashii dambe. Way isleeyihiin. Waa su-aal ku saabsan hoggaanka, waana ciwaanka dooda oo maaragtay si gaara weliba arrinta hoggaanka. Wax kasta waxaa jira nin loo yaqaano inuu yahay number one ninka takhasuska u leh arrinta hoggaanka, leadershipka, oo la yidhaahdo John Maxwell. Marka waxyaabaha lagu bartay John Maxwell waxaa ka mid ah oo uu ku celceliyaa: wax kasta oo hagaaga iyo wax kasta oo xumaada waxaa sabab u ah hoggaanka. Marka haddii hoggaanku hagaagsan yahay, waxay horseedaysaa inay shaqo maaragtay abuur dhaba ay dhacdo, waxay inuu amnigu wanaagsanaado waxay horseedaysaa. Marka taa la leeyahay macnaheedu ma aha mar dhici karto in hoggaanku mar walba 100% u ahaado, laakiin xaaladda aynu maanta ku sugannahay waddan ahaan Soomaaliya Iyo runtii markaad eegto wadamada, maaragtay, wadankayga kale ee aan hadda ka imid ee ka midka ah ee Maraykanka, waxaad arkaysaa in caqabado markaad dhinac ka eegto isku mid ah inay ka jiraan oo soo hoosgelaya arrinta hoggaanka. Farqi weyn baa udhexeeya meelaha qaarkood. Waxaa ka mid ah nidaamka dawliga ah iyo institutionska. Hadda waddanka Maraykanka waad ogtihiin, waddan dhowr boqol oo sano jiray. Inaku, maaragtay, xilli aan aada usii fogeyn baynu xornimada qaadanay. Weli, maaragtay, nidaamkii dawliga ahaa iyo hagaajintiisii baynu ku jirnaa. Marka waxaa la oran karaa hogaankii aynu ku jirnay iyo isbeddelkii dhacayay, maanta ma joogno dhowr sano ka hor meeshaynu joognay. Waddankan 20 sano ka hor meeshuu joogay maanta ma joogo. Marka incremental progress, maaragtay, horumar kolba meeshii la joogo meel ka fiican tegaya ayaynu, maaragtay, ku soconaa. Laakiin waxaan qirayaa oon dhalinyarada ku raacsanahay in loo baahan yahay transformational leadership, oo ah hoggaanku inuuna noqonin mid kolba si tartiib ah, maaragtay, sababtoo dhalinyaradu haddii hadda ay sugayaan inuu hoggaanku isbedelo oo uu qofku 20 jiro oo dhahno kolba tartiib, markuu 80 gaar haddii Ilaahay gaarsiiyaaba isbedelkii dhabta dhacaya, macno weyn uguma fadhido. Korontadan aan arkayno kama ayna dhalanin lampka, muxuu ahaa, ya faynuusta kama dhalanin, lagama dhalanin, maaragtay, korontada. Faynuus yaroo la shiday oo laisku gegeeyay korontada kama dhalanin. Waxay ka dhalatay fikir cusub oo iftiinkii, maaragtay, yaraa loo bedelay fikir cusub oo mid ka weyn oo baaxada keenay. Waxaa weeyaan marka leadershipku, haddaan taa tusaale soo qaato, waa inay noqoto mid transformational change inoo keenta. Su-aasha sida gaarkaad iisii weydiisay oo ah dadka qurbuhu maxay kusoo siyaadin karaan, anaa nafteeda iska bilaabaya. Haddii Ilaahay naftii ii daya, waxaan ballan qaadaya doorka dambe soo noqdo buug qoran oo ka hadlaya transformational leadership inaan la soo noqdo. Jaamacad walbana, haddii la yidhaahdo, koobiyo free ah, haddii la yidhahdo, inaan siin doono. Ma oran doono dhammaan wada free bay noqon doonaan, laakiin jaamacado badan inay bugaag badan oo free ah, maaragtay, oo ka hadlaya arrinta hoggaanka. Buug hadda 90% gabagaba maraya, haddii la yidhaahdo. Su-aasha, maaragtay, ku saabsan 10 sano from now, su-aasha ku saabsan, waxaa la isku raacsan yahay 10-ka sano ee soo socota isbeddelka aynu sameyno inay saameyn ku yeelanayso qofka nool nool Ilaahay gaarsiiyo 50-ka sano ama 100-ka sano ee soo socotaa. Marka xilligan aynu ku jirno waa xilli xasaasi ah, waa xilli runtii isbedelo baaxad weyn oo dhowr jeer hore adduunka soo maray: dagaalweynihii koowaad, dagaalweynihii labaad ee adduunka, dagaalkii qaboobaa ee Sovietka iyo, maaragtay, reer galbeedka. Waa la dhici kartaa maanta inuuna halkaa gaarin, laakiin waxaa hubaala inuu ishardin weyn oo ku salaysan mabda oo ah adduunku manhaj qaabkee ah buu ku shaqaynayaa, ishardin oo socdaa, natiijada ka dhalataa inay mustaqbalku nooca u ekaan doonto, inay, maaragtay, ka dhalan doonto. Spectators kama nihin marka arrintaa, dad oo inay sugaan talo loo soo gooyo wuxuu mustaqbalku u ekaan doono maaha. Waxa weeyaan ficilka aynu sameyno oo saaskeedu yahay midaan arrintan ka hadlinay, hoggaanka ah, ayaa qeexi doontaa. Waxaana qeyb weyn maaragtay ka mid noqon doontaa doorka ay dhallinyaradu ka qaadato iyo doorka dumarku ay ka qaataan. Saaxiibkay Cabdixakiin waa ku mahadsan yahay inuu isku balance gareeyay gabdhaha iyo wiilasha inuu su-aalaha kala qaataan. Mana aha fikir galbeedka iyo Maraykan baan ka imid ka socda ma aha, waa mid ku salaysan dhaqanka diinta iyo dhaqankeena iyo diinteena ku salaysan waaye. Waan se oran karaa waddamo qaarkood aynu ahayd inaan inaku kaga horeyno, inay iyaku inagaga horeeyaan tixgelinta, qadarinta, fursad abuurka dadka dhallinyarada ah, in bulshadu, qof kasta oo bulshada ah laga maarmin, loo baahan yahay, doorka dumarku uu lafdhabar u yahay, maaragtay, horumarka bulshada, gaar ahaan bulshada laga yaabo inay 60% dumar tahay ama 70% ay dumar tahay. Haddii aad curyaamiso amaad fursad aada siinin 60% bulshada aad adigu tahay, waxaad curyaamisay horumarka waddankaaga yaad curyaamisay. Marka waxaa laga maarmaan ah inaynu mar walba sidan isku xusuusino doorka dumarka iyo doorka dhalinyaradu inaan ahayn wax axsaan ah aynu u sameynayna, inay tahay wax ku xiran horumarka waddankeena iyo qaaradeena iyo adduunka inay ka mid tahay.
Runtii guddi iyo gabagabadii aan joognaa, anoo ilaalinayo waqtiga iyo madaxda noo joogta. Kelmada gunaanadka haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala saan ku wareeji doonaa.
Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay. Waxaan marka koowaad rabaa inaan madaxda, maaragtay, wasiirada, dhalinyarada, maaragtay, topic-geena culeyskeeda ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinka laftiinu dhalinyarada tihiin, xoogaa inaan niyadda idiin sii dhisana waan rabaa. Caawa dadka jooga meeshan si aan u dhannahay dhalinyaraan nahay. Marka waxaa su-aashu tahay, ma dhalinyaro dhalinyaraa tahay mise dhalinyarada cuslaatayaa tahay? Laakiin dhalinyaraan wadanahay saan u dhannahay. Definitionka dhalinyarada mare UN to, I think inay hadda ilaa 27, maxaan wadaa, 35, 33 meelahaasaa lagu qiyaasaa iyo wixii ka yar. Qaarkoodna 27 iyo wixii ka yar, 26 wixii ka yar. Laakiin haddaan Soomaali nahay ilaa 80-ka waa iska gaari kartaa. Marka dhalinyarada wadatiin dhammaantiin. Marka kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinku mahadceliyo. Waan ogahay inuu xilliga caawa aad ciriiri inagu ahaa. Waxaan gabagaba ahaan jeclaan lahaa oo dhammaantiin inagu dhiirigelin lahaa, anagoo xilliga aad u qadarinaya. Waxaa jirtay story yar oo inaan la wadaago, kadibna nuxurkaan usoo dhaco. Qof dhakhtar ahaa, ma sheegayo magaalada magaceeda, magaalo Soomaaliyeed dhakhtar ka ahayd. Marka waxaa la yidhi, magaaladan dhakhtaraad ka tahay, dhakhtarka qalniinka, marka maad waxyaabaha dadkan maxaad ka baratay, maxay ku fiican yihiin? Waxay tiri, dadkan magaaladan waa dad aad iyo aad gob u ah. Waxaan magaalada u sheegi lahay waxaa waaye dynamics Soomaaliya ku jirnaan garanaya, kaftanka xataa inuu meel kale tagaan ka cabsanaya. Marka waa ka yara warwareegaya magaalada magaceeda. Marka waxay tiri, wallahi dadkan Soomaalida ah magaaladan waa dad aad iyo aad u qiimo badan ay dhahday, waa gob waaye dadkan. Laakiin waxay tiri, cilladda meel kasta oon Soomaali dhakhtar aan ku arkay aan tago waxaa waaye, tiri, qalniin nin oday ah ayaa ii yimid, gabadhiisii oo xanuunsan. Marka waxay tiri, qalniinkana waxaa laga cabsanayay 50-50 inuu qalniinku lagu guuleysan waayo. Marka qalniinkii waxay tiri, alxamdulillah waan ku guuleysanay si aad iyo aad maaragtay. Marka odaygii, maaragtay, aabihii aad buu u qiirooday farxadda in maaragtay qalniinkii maaragtay ay lagu guuleystay. Marka sidaan u sugayay, tiri, kelmaduu dhihi doono inay kelmada aad maaragtay qiiro muujinaya farxad. Wuxuu yidhi, tiri, maaragtay, dad qalatay intaan arkayay tii ugu roonayd ugu fiicneed aad tahay. Marka odaygu saamaan. Marka hadalka waxaan ula dalaya waxaa weeye, Soomaali haddaan nahay inaynu badinno bal xoogaa inaynu hadalka wanaagsan yara, inta badan dhaliishaynu isku badan nahay dhexdeena, bal inaynu xoogaa dhaliisha iska yarayno, waxa saxda inakoo isku sheegina inaynu maaragtay wanaagga iyo isku sheegitaankiisa inaynu badino, oo ayna hadalka sida dhakhtarada ku dhacday oo kale oo dad qalato loogu yeeray iyadoo qalliin weyn ku guuleysatay ayna noqonin. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan insha Allah diyaar u ahay qofkii Cabdixakiin contactiga, cid kastoo maaragtay, weliba dhalinyarada si gaar ah. Ma ballan qaadi karo inaan isla same week kasoo jawaabi karo, laakiin waxaan ballan qaadaya insha Allah qof kasta oo igala soo xiriira xafladan caawa aynu joogno inaan diyaar u ahay su-aashii aad rabti inaad weydiiso ee aan xilliga u weyn inaan ka jawaabo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Mimbar.